Okay, Shakira inoo bilaabaysa guys, almar inoo sheego.
Niyow ama ninkan waayahay. Cabdiqaadir dhib badanaa aniga mar kasta I like party two. Aniga xataa haddaan nin guursanay inaan gabadha labaad ahaadaan jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
So
Miyaray rabtaa inay noqoto?
Ah, maxaa ka macaamiiro?
Habla imsaa raba inay miyaro noqdaan? Imsaa raba? Miyaraan rabaa inay noqdo waa oohinta. Weligay ma raba inay noqdo waa qosolka. Inta rabta inay miyaro noqoto oohinta taabta. Intaan rabin inay noqotona qosolka taabta.
No bay soo wada qorayaan, no, no, minyar adduunka dumar waxa lagula qaybsaday ifka u necab yihiin.
Aniga maa layla hadlay?
May Way ku dhaaf.
Maanta dhan lagu hadlaya.
Asxaabta sharafta horta dhammaantiin waa idin salaamaya meel walbaad kaga sugan tihiin daafaha caalamka, dal iyo dibadba. Maadaama guriga iska jooga maanta waan ku hormarhayaa, laakiin next gong luuqadeedan ku hadlay waa tiiba Talyaani weeye. Waxaan idiin wadaa sheeko qosol iyo isugu jirta waxoogaa faan ah. Sheekada shalay baan waday, laakiin anaa xilli dambe imid, waqtiga iga dhacay. Waxaa idiin sheegay asxaabta sharafta leh, waxaan ahaa gabadh kasoo jeeda reer nolol meel dhexaad ah ku haysta oo yacni cuno oo caba, laakiin faqrina aan ahayn, taajirin aan ahayn.
Haye.
Sidii waxay ahaataba inan baan isjeclaanay aada u qurux badanoo dee nin aan ku tilmaamo maanta quruxdiisa inankaa yacni maba joogaba hadda adduunkan aan ku sugannahay ma joogo. Malaha meelaha iyo Egypt baa laga heli lahaa, laakiin horta Soomaaliya iyo hasheegi maba joogaba.
Haye.
Wiil aada u qurux badanoo yacni Ilaahay aqli siiyey, laakiin waxba aan haysanin buu ahaa, iska faqriya. Waan jeclaaday. Reerkoodu ila dejiyey intuu i guursaday. Reerkaygu raalli kamay ahayn, hooyadii raalli kamay ahayn, laakiin anaa jeclaa.
Haye.
Waa la iskaaga siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigii waxaan degay faamilkooda layga siiyey laba qolo iska dabagala. Halkaasaan ku aqalgalnay. Markaan aqalgalnay, Ilaahay subxaana watacaala aroos weynna looma dhigin because waxba may haysanba.
Haye.
Markaan halka ku aqalgalnay waxaa dhacday reerkayagii waxay isleeyihiin dee gabadhii waxoogaaga dee nolosha meel dhexaadka iskaga nooleed see ula qabsan doontaa reerkan faqriga.
Haye.
Reerkani dee lacbilaash iyo baasto yaroo dallac iyo balaayo ay cunaan, waxma haystaan.
Haye.
Waxa dhacday dhibaatada jirtaa inay maxaan ku idhahdaayey aan laba caruura oo iska dabageys oo orodaan dhalay iyo gabadh, saddex caruuraan marka haystaa.
Haye.
Saddexdeeda caruurta ah dalac bilaashka iyo baasta yaroo isku roga iyo canjeero yar iyo dalac bilaash intaa marka caruurtii anoo intaa ku yani intaydaa iska haystan, danahaygaa iska haysan ayaa walaashii waxaa guursaday nintaa jira oo Ilaahay maa la doonsiiyey maxaan ku dhahdaa bariis adduunyo kala xidhan annaga, laakiin nolosheeda waa iska maalayacni.
Haye.
Telefoon baan markaa walaasha baan u imaadaa, ciyaalkaygaan wacaa. Marka waxaan idhahdaa hooyo, walaasha baan ku idhahdaa, walaal gurigaaga maanta maxaa laga kariyay?
Haye.
Tiraa walaal waxaa dabka saaran faxfax iyo maaragtay bariis iyo dee salad bay taraaf iyo adduun dee cambana waa shida babaygina wakaa oo qarihi adduunkii baa yaal. Markaasaan wacaa aniga caruurtaydii maanta intaan kariyey maaragtay aan u kariyey baastiyo maxaan ku dhahdaa kalluun mabay cunaynba. Isug balaan wace hooyo baasadii yarada diidanidan iskaga kaalay guriga habreertiin bay ka karsan yahay faafaxiyo bariiskii aad jeclaydeen kaalay hooyo. Anuma is jawaabo keligay maya naga daa hooyo, maya hooyo kaalay waa hooyadiin labaade. Carruurta inaan nafaqaystaan doonaya. Marka carruurta baa laga keenaayo, markaasaan bariiskii reerka iyo adduunkii dam ay ka siiyaan ciyaalkaygu.
Haye.
Waxaa kaaga daran dharba ma haysto. Markaasa waxaan leeyahay adduunka lacagta ii taala Dahabshiil, ninkaygu lacagtuu haysto, dhar ciyaalkaygu hudheerkan uga soo adeegaa. Dharkaygaas maanta dharkaa qaali lacagtaan ka bixiyay qaalinimadii markaan laba jeer meedhay way caddaadeen.
Haye.
Ciyaalkayga faankaasaan ku korsadaa. Reer yaro jaarkoo lacag laan saaxiib ka dhigtaan u yar wareegayo. Markaasaan ku dhahda ciyaalka la hadlaa. Waxaan la hadlaa iigu dhib ciyaalka hooyo kaalay guriga habrartiin baan joogaaye kaalay ka cuno hooyo iska daaya bariiskii aan karsanay idinkuma socsomaa guriga habrartiin ba habar makarooniyo hilib isku dhex karsa hooyo karsan ii imaada. Ciyaalka nafaqaysmaan xaafadaan ka nafaqeeya ciyaalkayga.
Haye.
Waxaa kaaga daran qofkaan isbarana faanka iyo beenta dekada waxa iga soo degay maxaan ku dhahday gaadhiyo lacagtaan haysto dahabka ii yaalla waxaan ku noloshaan ku jiro adduunyadan ku jiro farxad dadkii waxaan ka dhargiyaa qof kastoon isbaranaba faan iyo been aan jirin waxna ma haysto.
Alla waa sidii mid i heshay oo igu tiri dukaamaan lay maanta dambe iyadoo meel masaxaysan arkay. Ku soco.
Faan iyo been ayaa nafta kaga qaaday. Cid alla ciddii aan isbaranaba faan iyo been baa nafta kaga qaaday. Lacag baan haystaa, ninkayga dekedaa wuxuu ga soo degaa. Weliga iyo Allahi qofna gurigayga maan tusin, because gurigayga waxaa ii yaalla xabad firaashoo weyn oo laba nafaran aniga odayga ku seexano iyo iyo saddexda ciyaalka firaashyo yaro nafar nafara qolka u yaalla.
Haye.
Maqsinka waxaa u ciyaalka u yaalla shamac, kadib waxaan u saaray roog xiiramood ah iyo waxaan u saaray firaashyada iyo go'yaasha. Sariir xataa ilmaha iguma haysta, annama haysto. Xaafadaha markaan u tagana faanka adduun labadaa diracee baacweynaha baan ku labistaa markaan adeeg doonayo, markaan xaafadaha u tagay naag lacag la imoodaan. Wax yarna waan isdhalaaliyaayo, waan isqurxiyaayo, tii keli ahayd ba xaafadii haystaan.
Haye.
Waxba kama jiro, taajir ka walaa waan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, afkaygii unbuu Ilaahay ii qaadayee. Ninkaygii waa ka intuu baxay uu ka qayb galay beri kuwa lacaga la dhici jiray oo magacooda ma raba inaan sheegay, lacaga beri la dhici jiray intuu ka qayb galay waa ka boorso lacaga soo dhacay.
Adkaate, waa tuugba. Yaa nin tuug.
Lacaga boorso lacaga waa ka soo dhacay.
Subxaan Allah. Haye, xaaraan weeye.
Waa ka ii yimid ninkii oo lacagtii adduunka wata.
Haye.
Waa aniga horta faankaygii intaan bilaabay oon tegay sariir faarad jiifafka ciyaalka qorta oon ciyaalkii u soo qoray adduunyo oon gurigoodii ka dhisay kal iyo laab oon wixii oo dhan kala hagaajiyey ayaan bilaabay inaan hablihii guriga ku casuumay, aan u faani jiray oo noloshii runtahay tuso.
Haye.
Dadkii waa ku wada yaabay. Allah oo kaale, ilaan run bayd waxaad sheegi jirtay, ilaan kan bay ahayd, guri fiican baad ku nooshahay, nolol baad haysataa, keer lacag baa meel alla meel aan geeyo aan waay iyo dahab.
Haye.
Lacagtan gadaal buu iiga sheegi doona, xagga dambe aad ka ogaan doontaane. Anigu dee meeluu ka keenay dee Allahu aclam, anugu ma hayaanu.
Haye.
Lacagtan waan ku noolahay. Wuxuu igu yidhi waa bakhtiyaa nasiib aan helay, laakiin bakhtiyaa nasiibkii baa bakhtiyaa nasiibna meehe. Nolol gabdhihii baa ii wada yimaada, mid kastoo si karaa dhicisa, alla noloshay haysato, alla eeg waxay ku nooshahay, alla siday u nooshahay, eeg farxadday haysato. Waa aniga kuri waryahe, lacagtan baayac mushtari noogu bilow. Ninkana marka lacagta meeshu ka keenay buu ogyahay, ma doonayo inuu baayac mushtar bilaabo inaana baraka lahayn buu ogyahay, waxaan xaaraan tahay.
Haye, hablow amayna mau carruurtiina ma siin leedeen lacagta xaaraanta? Ma siin leedeen? Lacag badan weeye, laakiin ma kule ma deynaysaan? Ku soco.
Nin duruufaysa waxaa ma yaqaana. Waxaa dhacday ninkani wuxuu diiday baayac mushtar nag abadan.
Mhm.
Waxaan kuri wuxuu sameeyaa ninkani, wuu baxaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu wareegaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu wareegaa, wuu cunaa, wuu cabaa. Ninkan wuxuu igu yidhi lacagtii $80,000 baa ka hadhay, layn baan iibsanaynaa, waan baxaynaa. Waxaan ku yidhi anigu wadankaan aaminsanahay ma baxayo.
Haye, noo bay soo wada qoreen. Haye.
Haa, wadankaan aaminsanahay ma baxayo, haddaad baxaysa adigu bax.
Haye.
Waxaan ku marka lagu leeyahay money stocking waa run. Ninkii layn buu wuxuu ku helay one two three.
Haye.
Laynkii markuu helay layn buu iibsaday, gabadh buu ka iibsaday, Maraykan buu galay. Ninkii waxaan ku idhi waa ka igu yidhi lacagtii aan cuni jirnay aniga caruurtu kulligeen aan ku soo dhoofay anigu sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay ahayd. Wax alla waxa ku aad haysatay hadda ku yeelan sadaqa kuuma noqdo. Gurigan aad degan tahay saa uga guur isagoo ah waxaa timaadaa imow buu igu yidhi meelaha laga dhoofo adigu meel ka mid ah. Magaca mar gabadh sheekada ii wada ima cayimin. Imow.
Haye.
Meeshii baan imid, dahabkii iyo wixii gabdhaha ii shaqeeya ayaa marba mid u iibin jiray, kansii kansii kansii. Wuxuu igu yidhi markab baan raacay, markabkii saas saasaan lacag ku soo dhacnay, lacagtaan ku soo dhoofay saasay ahayd, lacagtan halkaas iga soo gashay, waana ku khayaanay. Teeda kale buu igu yidhi hadda ma joogtaa meesha aan kaa dhoofinaya? Waxaan ku dhoofinayana male, because buur shalay markaan xoolaha aan cunayay xaaraantaana igamaad celinin, ma xaggeed ka keentana imaad odhanin qof yani xoolihii xaaraantaana igamaad celin, xaggeed ka keentayna imaad odhan.
Yaa. Adkaatay, u saxsan yahay laakiin. Haye.
Imaad weydiin, imaad odhanin xaggeed ka keentay, maad xanaaqin, lacagtii maad tuurin, waad iska qaadatay lacagtii. Maxaan ku idhahdaayey maadaama de aadan ahaynba qof iga celinaya wixii xun ee wixiisan. Intaan kaa maqna 2 bilood ma dhannayn, boorso lacag wax lagu keenana may ahayn. Haddaad xataa i weydiin aad igu odhan lahayd lacagtan xaggeed ka keentay, xaggee kaa soo gashay, yacni maanta waxaan ku haysan lahaa dee qof mustaqbal leh oon maanta ku daali karo.
Haye.
Laakiin maada hadda eeg waxaa la yidhi isuma jeeda islaan laayay. Anu lacagta maanaa keenay mise isagaa keenay?
Haye.
Adduunyada waxa u xun qof aan isu jeedin.
Guys, miyuu khaldan yahay ninku mise uu saxsan yahay? Ma ninkaa saxsan mise Shakira? Ninkaa kolley saxsan. Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi maadaamood iga celin weyday ood i odhan weyday lacagtan xaggeed ka keentay, waar nala dhaaf, ood isku daldashay oo dahab iyo adduunyo ka gadato, baashaal iyo aad bilowday faan aad bilowday, iima noqosid aniga naag. Habeenkan soo baxayana warqadaadii waan ku siiyey, maca alfi salaama.
Meherna iguma lihid oo intaad cunta u qaada meher. Wuxuu yidhi ilmaha ana haddaad doonaysa inaan kuu dhoofiyana dee aan kuu dhoofiyo, haddii kana adiga ilmahaaga bul Allah idin siiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii tolkii baan la hadlay, walaaladii baan la hadlay, waxaan ku idhi walaaladii baan la hadlay, waxaan ku idhi dee anagu meeshaasaan joognaa, cidladaa waa gari go-an, waa qurbe, waxba ma haysano, guriga waa kire, wiil waa kiro, in yaroo dahaba marka aniga ii hadhay.
Haye.
Dee wiilkiina wuxuu saa saasuu yidhi lacagtana isagaa keena, anu soo qaadana maan odhan. Kowna imuu sheegin, qaladna lamaan lahayn, anigu blindkaba kuma jirin, isagaa ii keen. Haddaan saasuu igu yidhi. Waxaa la igu yidhi walaal aan kuu warrama haddaba walaalkii ka weyn. Wiilkan gabadhan kaxaysatay baa ayuu qabay, uu guursaday, way iska heleen markay leenka u xareynaysay, way isguursadeen, meherkooduna wuxuu ka dhacay halkaa iyo halkaa. Messengerkaaga fiiri, waa ninka sawirkada meherka kuu soo diray, xaaskiisuu la joogaa. Waxayna ku heshiiyeen kow Maraykanka wuxuu kaaga xidhan yahay inaad i guursato. Markuu baxayana makhraati ayaa laga ahaa, uu yidhi maxaan ku dhahaye waan furay gabadhaas ii xare. Markuu baxayayba ku furay, tan wuxuu kaaga dhigayay buu igu yidhi maaragtay waa yacni isla meeraysi weji si uu kugu furo oo kale weji. Ninkani markuu baxayaba ku furay, anigana maadaama dumaashaday fiican ahayd meelaan kaa soo maraan waayey.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Iyo si aan kugu sheego.
Hablow, ninkaa ma daba ordi leydeen marka? Ninkaa ma bari leydeen? Ninkii quruxda badnaa. Ku soco.
Biilna ha biilna kuma siinayo, biilna kuma hayo, maanta ku siiyo anaaba Afrika jooga. Dee isagiina saa hadduu ku yiri reerkaygana waad soogtahay, dee maanta waxaan kugu biila ma haysto. Ee mid samee, dahabkii haddaad wax ka haysato diyaarad ilmaha iyo adiguba soo raacay, kaali guriga aad ku noolaydeen ku noolaada, aniga ilmahaygan waxaan cunana la cun.
Haye.
Waxaan idhi maya, ma samayn karo. Isagii baan telefoon u diray, waxaan ku dhegeyso, ana ninaan jecelay baad ahayd.
Haye.
Anigaad jacayl baa isku guursanay.
Haye.
Sheekadana waan ogay, wacalaykum asalaam. Sheekadana waan ogahay inaad gabadhoon hadda banaanka miyaa joogtaa mise guriga? Markaasuu gurigu jooga, gurigaan joogaa. Waxaan ku ihi banaanka u bax, adoo keliga ila hadal si daacadan kula, ilmahaaga hooyadii baan ahay, waan kula tashanaya, banaanka u bax. Mala hadda isagu marka hore xagga xisku ahaaye banaanku isku sii daayay.
Haye.
Aniguna dantaada maqaar ay baa loogu saxda, ciyaal yarar baan haystaa, ani ciyaalkayga berri waxii taraya, ani ninka waxba igama gelin, ani ciyaalkayga quseeya mustaqbalkooda iyo danahooda iyo isaga ilmahayga waxii taraya berri tan dhintan faataxay soo maray.
Haye.
Waxaan ku tashaday danta ciyaalkayga inaan maarata ka fikiro.
Oo ninkaa haysatid.
Waad ogaan doontaaye. Telefoon baanu diray, waxaan ku ihi banaanka ma u baxda?
Haye.
Wuxuu ihi xilligaasaan baxayaa, iga waray waaye. Waxaan ku ihi horta macaanow, waad ogeyd anoo maanta noloshayadu iska meel dhexaad tahay, oon reerkayga la noolay, oon cunayo, oon cabo, wax walba haysto, inaan ku raacay oon maaragtay hal qol kugula noolaa. Markaan ilmihii aan ilmo ku dhalan aan laba qol degnay. Anusaan shalay kuu jeclaa baan kuu jeclahay.
Mhm.
Xaaladoo dhanna walaalkaabaa ii sheegay inaad ku dhoofto gabadhaas ood maaragtay ay kugu xujaysay naagtii hore fur inaad ii furtay oodan maaragtay de wax adig kaasoo aadan ahayn waan ogay. Yaa kugu yidhi? Yaa ku waan ogahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi adumay jeceshahay dhaaro.
Haye.
Jacaylkii aan shalay kuu qabay baa ilaa hadda kuu qabaa, habeenna kumaa nicin.
Adkaatay. Adigaa ninkii baryayaba.
Haa.
Ha, ah, ah, ah. Subxaan Allah. Adkaatay wallah. Habluhu masaasay ragga u baryaan? Show. Hab. Ya. Markaa maxaad ku tiri?
Okay, I call you back. Waxaa dhacday inaan maaragtay aan ku idhi saan shalay kuu jeclaa baan kuu jeclahay, ilmahaaga hooyadood baan ahay, qur baan ku noolahay, meel cidlaa baan joogaa, gari go-an. Waxaan ku ilan geed la qabsadana male, ehel male, qaraabo male, guryuhu waa kiro, nololi ma jirto. Walaalow macaan u dhegeyso, anu shalay saan kuu ahaa baan kuu ahay. Horta hadda intaad meelaha masaajid ma kuu dhow yahaa? Masaajid tag, ana khadka isoo horta rajactu idhe before intaynan ka wada hadlin balaynkeena, rajactu idhe.
Haye.
Wuu baxay, rajactu buu yidhi.
Ya.
Wuu baxay, rajactu buu yidhi.
Guys, gabadhan waa fariinta soo doqon. Laakiin waa fariid.
Waxaan ku dhahay rajactu idhe.
Gurigeeda ilaashanaysaa, maasha Allah.
Haa, rajactu idhe.
Ilaahu gurigeeda u barakee.
Aamiin.
Haye.
Rajactu idhe baan ku idhi. Wuu baxay, wuxuu yidhi amaad maxaan ku dhahayay waxaan ku dhageystay ilmahaaga hooyadood maay? Haa. May jeceshahay? Haa. Naagta ma jacayl baad guustay? Ma inaan Maraykan ku imaado, passport is not easy. Okay, haddaad i jeceshahay aniga rajactu idhe, masaajid tag. Wuu baxay, masaajid buu tagay, rajactu buu yidhi. Sheekhi baa ila soo hadlay, adeer raalli ma ka tahay? Rajactu idhe, raalli iyo nus baan idhi adeer.
Haye. Maasha Allah. Habluhu maanta way wada ogolyihin, wada fariid bay dhaheen.
Haa.
Way ogolyihin lala guursado ninku dan inuu waxyaabaha qaar u kale way ogolyihin habluhu.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi macaan dhegeyso.
Ilaahu idin barakee, laydinla wada guursadaa ma idin dhahaa ma duceeya.
Haa, hay soo wicin baan. Haa.
Ku soco.
Macaan, hay soo wicin baan ku idhi naagta marka, naag ma dhihi kara, inanta markaad la joogto hay soo wicin baan ku idhi.
Mhm.
Maxaan ku dhaha, gabadhu way ku kaxaysa, xaq bay kuga leedahay, waa sawjadaadii. Anu ninkan marka waxa muhiimadayduba gadaal baad ka ogaan doontaan muhiimadayda oo dhanba ee sheekada la socda.
Haye, kuwii kuu soo qoray waa Fariid hadday diiday imaan kula idiin duceeyo.
Waayahay. Ah, hay soo Hay soo wicin baan ku idhi markaad la joogto gabadha.
Ku soco.
Waxaad samaysaa markaad waqti haysoon isoo wac. Biilna dee haddaad awoodana ii soo dirad, waan awoodaa biil, maxaan kuugu soo diri waayey? Kiradii guriga bishii hore yaa kaa bixiyay? Dahabkayga yaraa baan iibiyoon haystay. Sorry macaaney, sorry qaali, sorry, haddaan kuu soo dirayaa. Waa ka waxaan ku idhi ii bilaabay biil fiican.
Haye.
Biil fiican baan iska qaad, Cabdiqaadir, waxaan bilaabay inaan biilkaygana qaato.
Haye.
Aan soo iibiyo jumlad duruuc, jumlada duruuc iibiyo.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Aan duruuc iibiyo, aan kaba iibiyo, ciyaalkayga iskuul geystay, aan sidaa u wareejiyay, aanan odhanin goormaad ii imanaysaa, aanan waqti u fiirin.
Gabadha waa Fariid. Ku soco.
Saddexdeeda ciyaalka besa ayaan ka fikiraa waxbarashadooda, qur-aanka ka akhri. Waxaan kuri iskuul ka yimaadaan dhar fiican, cunto fiican sii ciyaalka. Intaan waxaan kuri sidaa ugu maydha kareenkooda, danahooda, ilmahayga, inantayda timaheeda ka shaqeey, inamadayda. Waxaan ka fikirayaa caruurtayda besa ayaan focuska saaray.
Haye.
Isagiina inaan de uu xaajigayga yaho ixtiraam u hayo, laakiin aanan waxba weydiinba, walaa gabadhii maxay idinka dhexeeyay iyo xaggee wax idiin marayaan iyo ma idhaahdo. Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu xaraystayba markii laga joogay 3 sanay gabadhii la nooliyey. Caruurtayda ani kaale arag, waxbarashadii qur-aanka ay ii marayaan baan ku ilaa midkiiba uu maraya dhowr iyo toban jus. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii uu ku yidhaahdo isdagaalaan oo uu ka xaraysto warqad divorce xaraysto. Yaa imuu imanin, warqad divorce u xaraystay, guri buu qaatay, gooni buu u degay. Waxaan kudhi ma weydiiyey, waad ii samirtay macaane, gabadha ha xumaynin. Hadda daacadiga ma haya, ilaahow waxaan leeyahay mubeerka ka laago. Gabadha ha xumaynin, qalbi waa gabadh Soomaaliyada walaasheeya, ha xumaynin, u roonow, waxba ma aha, koolka ka qabo, koolku dhibaato male, koolku ma dhammaado moogti.
Yaa.
Kool ma dhammaado, koolka ka qabo, waa gabadh walaashaya, gabadha madaxa saaro, soo dhawee. Ilaahayow maan ku arka ma iigu timaada Ugandho, gowsaha birqabatan kaga saarsaari lahaa intay ninkayga shumisay. Waxaan ku odhanay soo dhawee qalbi, haa gabadha ha xumaynin, madaxa saaro, yay kaa dareemin ad aniga ila hadashay, telefoonka tirtir, markaad isoo telefoonka tirtir.
Hmm.
Maya maya, hooyo maxaad leedihiin aabbo, hooyo aabbo waan ku jecelnahay, aabba I love you, aabba macaane, aabbo noo imow, afkiina ha ku dhihina baan ku dhihi ciyaalka.
Haye.
Noo imo dhan ha odhanina. War sanadkii afraad warqadii naagtii intuu ka qaatay, horta ciyaalka wuu u xareeyay kow. Ciyaalkii markuu waxaan ku xidhay anigu ciyaalkayga keligood ma dirayaan ku idhi.
Hmm. Haye. Oo adiguna kaa tugu rabay.
Maya, kow mar hore u kaxayn kara ciyaalka dee, anigu isagu naag buu qabay, laakiin ciyaalkiis mar anyway waa loo ogolyahay mar kasta.
Mhm.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay u dhashay laba caruur ay u dhashay. Waxaan kuru kaga soo tuuray. Markii dambe wuxuu ku yidhi anigu waa inaan soo kaxay ciyaalkayga. Ciyaalkay diiday, waxaa laysku dagaalay, ku tiri no, marka hore ballanteenu may ahayn bay ku tiri inaad soo hadal qaadaba naagta iyo ciyaalkeeda.
Haye.
Dee ciyaalka anaa dhalay buu yidhi, igama go-ayaan, biyo ma maydho.
Haye.
Waa dhiigaygii. Saasaa la isku dagaalay. Anna waxaan leeyahay allah isku qaadan kala qabane, maxaa iga galeen hadday isfuraan, hadday isdagaalaan, amba shalayba furitaankayga ku raaxaysanaysay.
Oo furitaanka gabadha ku faraxsan tahay ba.
Dee furitaankayga shalay iyadaa iga furtay, ani maxaa iga galay, maanaa dhalay. Way soo baxday, Cabdiqaadirow, wuu soo baxay, wuxuu igu yimiday Uganda ninkii oo dee aad ogeed qur-aan kaaga sheekeeya quruxdiisa, oo gentlemanka ahaa, oo labada mitir ahaa, oo dee aad isleedahay bisinka ninka quruxda waaxay baa ii yimid.
Haye.
Xinna uma marsanin, eeg yaa.
Haye.
Xinna uma marsanin, koofeerna ma tegin, timahayga anaa shanlaystay oo duuduubtay laba xaboo geesaha ah. Xinna intaan u tegay maan soo marin, because soo jiidasho iyo maxaan ku dhahdaayey maraq aan u sii diyaariya casar dheer iyo adduunyo aan u kariyo, waxaas isaga hadda kahor ku dheelay.
Haye.
Anoo sidii ii yimid, sida isaga cagcad buu yimid, wuu yimid, bariiskii cuntadii aan kariyey ayuu iskaga casheeyey, habeen buu yimid.
Diricii ciyaalka aad ku seexinaysa ee maanta dhan kula joogtaa xidhan tahay.
May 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 may, waan dirac waan xidhay, waan labistay, laakiinse de inaan balaayo iska dhigon, koofeer tagoon, isxiijiyoon, labada lugood naaga iga soo xoqday, maxaa layga xoqaya aniga? Ma ninka naagta u tegay baa lai xoqayaa? Waxaa lai xoqay male, xinana uma marsanin. Markaasuu yidhi oo maasha Allah, meesha waa iskala qabsatay.
Guys, may khaldantay mise saxsan tahay? Gabadhu waa inay ninkeeda isku sii hagaajisaa. Gabadhu ninkeeda waa inay isku qurxisaa, koofeerka tagtaa, uunsataa, cilaansataa, Eg, xaajigaa soo socda, nin baa soo socda, nin rajul baa lagu yidhi, rajulul cadiim. Ku soco.
Kulli rajulul cadiim imra'a waraaha.
Aad way naga dambaysaa mar kasta.
Nin kastoo fiicanba dumarun baa ka dambeeya. Waxa dhacday adduunka adduunkana dumar la'aan ado xataa maad saa u qurux badnaateen dumar la'aan.
Maasha Allah, Ilaahay noo diro.
Waxa dhacday inaan, maxaan ku dhahay, uu yimid, imuu weydin marka reer magaal buu ahaa, imuu weydin, uu iska seexday. Waagi markuu beri wuxuu igu yidhi, ma ogtay berigeenu isla deganin, xataa guriga xinaa iska marsanaa jirtayoo xinaa waa iska marsan waad keen. Waxaan ku idhi berigeeda dhakhtar baa iga mamnuucay saan u imid tuulahana, waxaa laigu yidhi kanaaca igu cuntay Ugandho, dhakhtar baa iga mamnuucay in xinaba marsado, xasaasiyad baan ku qabaa. Wuu qoslay, wuxuu iga waayey shaxshaxdii. Dee waxaan ku idhi waan u sheekeyn jiray, kaaliska arag, caadi un baan ula hadlaa, shaaha u keen, keegiisa u keen, iska soo fadhiiso. Weelku markuu buuxanay gabadhu maqan tahay, waxaanu daaro weelka inaga meedho baan ku idhaa jikada yaalla.
Yaa.
Yaa waaxay.
Maxaa tiri?
Weelku jikada yaalla orod naga meedh baan ku odhan jiray markaan daalo.
Ma ninkaaga?
Gabadhii ila joogtay i caawinaysa way baxday, guriga isagaa jooga. Dhakhtarka u baneeyay inuu fadhiyo annaan weelka soo midho, muxuu yahay isagu? Bax baan ku idhi, adeer, weelka jikada yaalla naga maydh, waa inuu maydhaa.
Qays may khaldantay mise saxsan tahay inay odaygeedii weelka u dirtay, tiraa weelka maydh? Ma saxsantay? Way saxsantay, waa qosolka. Way qaldantay, waa oohinta. Waa odaygaagii carruurtaada.
Shakir ma islaantii Maraykanku ku noqon doonaa?
Maxaa iga gal, nin iyo dacsoona lama waayo hadduu ku noqday. Waxaan ku idhi walaalo, wuxuu igu yidhi Ah.
Codkaaga gaabtay Shakiraye, almar ka soo bax.
Okay.
Markuu Maxamed hadlo saasuu noqdaa.
May maqashaa hadda?
Mobilku sitan fahmi waayo hadda waa lagu maqlaa.
Hadda may maqashaa?
Ha.
Walaal, nin iyo dacastoona lama waaye, adduunku waa wada nine. Waxaan ku idhi dhegeyso walaal, wuxuu igu yidhi horta su-aal baan ku weydiiyey. Adigu wuxuu igu yidhi adigoo jooga Uganda yaabad ileedahay weelka soo dhaqay, Maraykanka haddaan tagnana maxaa dhacaysa buu igu yidhi. Kaftan ahaan buu igu dhiibay reer magaalnimo. Markaasaan ku idhi rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam saxanku wax ku cunana wuu meedhan jiray baan ku idhi.
Alayhi salaam.
Adduunka waxaa loo ahaysiiyey baan ku idhi waa suubanaheeni sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi marihiisagaa meedhan jiray, dumarkiisana wuu caawin jiray. Adigu maxaa tahay baan ku idhi, adoo dhaka muuse leh. Markaasuu yidhi maya waa sax buu yiri, oo iska aamusay. Shah buu ii keenay. Shah miyaad cabaysaa? Sinjibiil weliba soo tun baan ku idhi, oo intaad ku shubto shaandhamiir kaga miira, koob kale igu soo miir maca sinjibiisha. Halka anigoo fadhiyo ii keenay. Waxaan ku idhi dhegeyso, beritoolana cunto kariya ma doonay, subaxa kulligaan maqaaxi yaroo naga soo horjeeda halkana ayaana nooga bakima qureecda, halkaasaan ka wada qureecanaynaa. Waayahay buu yidhi.
Waraa xitaa ma karinaysid?
No, ma karanayo qureec, waay.
Ma subax kasta?
Maya, subaxayna iga qabanin, ma karanayo.
Subaxaana kaa qaban adiga?
Subaxaana iga qaban, ma karanayo, haa.
Acuudu billah, tani waa noociisa Laga guursan jiray.
Waan baxay. Waan baxay, maqaaxidii baan tagnay, maqaaxidii baan cunto ka soo cunay kulligayo. Cuntada ka hel ama ha ka helin, aday ku tal, I accept you. Duhurkii markii la gaadhay wuxuu si waxaan u karin jiray bariis, hilib, salad, baytaraaf iyo adduunyo aan shiiday. Adeer, waxaan bilaabay makarooniya suugo isku dhex karisa, baasta dalac bilaasha inaan kariyo. Cun amba ha cunin, I don't care. Waxaase ilmahayguba cunin, carruurtaydan anigu dhalo hilibkaygaba way cuneen. Adu xaggeed joogtaa? Cun.
Haye, gees maana gaas maana khaldanayn gabadhan, doqon soo maaha?
Cabdiqaadirow.
Waa doqon safarada ka dhiga fariid maaha. Ku soco.
Ninkii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, inuu aniga saaxiib ila noqdo ayuu bilaabay. Wuxuu igu yidhi walaalo, horta waan ku jeclahay, si wax walba haddaad samayso waan ku jeclahay, because anigu cunto kugumaan jeclaanin ee anigu shakhsiyad ahaantaadaan ku jeclahay. Kugumaan jeclaan dhaldhalaal iyo siduu jirkaagu u egyahay, ee ruuxaaga iyo naftaadaan jeclahay. Waxaan jeclahay waa adiga, lafahaagaan jeclahay. Waxaan jeclahay waa ruuxa adig kugu jiraya, shakhsiyadnimadaadaan jeclahay.
Adkaatay. Haye.
Haddaad leedahay cunto aad walwalaaqda iyo dirdiritaan aad dirdiratay ay kugu nacayaan, anigu ku nacaya miihi. Haddaad maanta hore igu tiraa sabaayad le, wax waa la waxayaa, because anaadaan ku jeclay.
Haye, dee maasha Allah dhahde, waa wiilkaa wanaagsan hadda.
Talabaad, waxbaan kaa raaligelinayaa guurkii aan guursaday waan kaa raaligelinayaayo. Horta anigu noqon maya caadil, because anay badani igu jirin buu yidhi, oo dee tacaadul haddadaan tacaadul samaynayna taada iska haysa baa layidhi. Anu laba gabdhood horta umama noqon karo caadilo, hal dhinac anoo cawaran intaan aakhira iman lahaa, dee adaan iska ka haysanaya. Horta gabadhaas anigu shaqaba kumili, raalli ka ahow. Teeda kale ina mariyo, suuqaan maanta ku geynayaa, ina mari.
Suuqaas ku raar Cabdiqaadirow. Wuxuu ii bakimay koofeer, wuxuu ka raadiyey Google meel xinaha lagu mariyo, wuu soo helay. Wuxuu ii bakimay gabadh xinaana ii marisa, huruud lugaha ii marisay, wejiga isagaa ii bakimay. Meeshuu ii geeyey waxaan arkay burkiyeer inay kor kaga qorantay. Wuxuu igu yidhi, macaan, calashaankayga xina yar usoo marso, gabadhaas waxay kuu samaysaba u tag buu igu yidhi, anaana lacagta bixinaya. Wallaahi bilaa xataa dhaqaaqi maayo, waxaan kugu sugayaa buu yidhi maqaaxidaas soo jeedka ayaan kugu jiray, kaaga tegi maayo.
Thank you, Maxamed. Markii iyadu isgaran weyday ninku uu soo maydhaa. Ku soco, koofeerka wuxuu u geeyay inay
Maya, saad mooda mee, thank you qurxay.
Thank you, Maxamed.
Saad mooda meehe, waxaa la ii geeyey Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi halkaasaan kugu sugayaa macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay gabadhaas ku tiraa hadiidi waay. Gabadhii maxay samaysay? Inay xino qurux badan iisoo marisay, ay sunniyaasha ii hagaajisay, timaha iisoo foonaysay. Ninkani wuxuu ii wadaa casho. Gabadhii bacun bay ii dhiibtay, waxay igu tiri gudaha ma geli kartaa? Haa, sid qurux badan oo kaneeba ah bay ii dhiibtay. Sadkii baan soo xidhay anigoo VAB oo labisan, mise taxi saacaddana way ku ballameen, nambarkiisu siiyey, wuu soo miskooliyey, iriduu soo istaajiyey taxiga. Waan israacnay casho, maqaxi baan casho u tagnay. Ciyaalkii yaa looga yimiday, caruurtii yaa looga yimiday, isaga wiil ay isaga isku yaqaanaan Maraykanka, xaaskiisa iyo gabadhii ila joogta uga tegay. Caawa wuxuuba noo bukimayba meel baashaal casho ah. Maqaaxi waxaan tagnay, dee waxaan kuri kaale iska arag ah, maqaaxidaan kasoo wada cashaynay. Wuxuu igu yidhi raalliga ahow. Horta anu haddaan guursaday buu yidhi, dee maan qaldamina, guurku waa xalaal, laakiin cadil maba samayn karo, qalad baan kugu sameeyey. Taqam dahab uu iisoo saaray, katiinadii buu u xidhay, dhegii anaa gashaday, fargalkii gacantiina waan xidhay. Wuxuu igu yidhi waxaa igu ballana intaan noolay uu madaxaysaan leeyahay. Hadda waa saas yaa. Intaan noolay uu madaxaysaan leeyahay een iil kale dhigin, inaana naag guur baad sheegaysaaye, xataa aanan salaamin baan maanta kaa ballan qaadaya, meel ku qoro.
Guys, ma aaminaysaa ninka? Ma runtiiba naag dambe inaanu halaynayn? Ku soco.
Waxaan ku yidhi hadda maad ka joogi baan ku yidhi. Markaasuu yidhi adigu, wuxuu yidhi waa dhibaato mar adduun haddaynaan galbiyo manihino guri mayne, adduunkuna waa berriye, waad arki doontaa. Haddana waxaan xaaskaygiisa adii ahayd shalay markaan wada joognay, aan isla joognay, sidii ii ahaw. Waayahay baan ku anna raalli wixii aan kugu sameeyey oo dhan raalli iga ahaw. Cabdiqaadir waan soo raaligelinay, gurigaa imaan, ciyaalkan hadiyad soo gadnay, gurigaan nimi. Cabdiqaadirow, subaxii dee waa ninkii ila waa naagtuu yaqaanay baan ahaye, fadhigiyo udgoonka dee 5 sano xadhigaa. Waxaan ku idhi oo intaan qureecdii diyaariyey, shaahii aan karin jiray, shaahii shaahayaasha ahaa oo sinjibiisha iyo haylka iyo dhegayaraha iyo adduunka aan ku daray, iyo faraxalkiisii macaltuiska, kuleelkii, qabowgii, saabuuntii baan u diyaariyey, iyo shukumaanku faraha ku qalajisan lahaa, intiiba aan isu saaray ayuu soo kacay. Tuwaalku musqushu waa u suran yahay, uu ku meedhanayo. Markuu soo kacay waxaan ku idhi salaamu calaykum xabiibi. Wuu qoslay marka, markaasuu yihi wacalaykum assalaam.
Maya, intuu baby
Cabdiqaadirow Wuu soo Cabdiqaadirow wuu soo qabaystay, fadhiguu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi laba ragcadood oo salaatu shukriyaan tukanaya, ma tukan karaa? Saan kuri why not? Salaad shukri buu tukaday. Ilaahayow, Ilaahay baa sawjadaydii aan aqaanay ii soo celiyey. Wuu tukaday, wuu soo kacay, qur-aan buu saas iigu akhriyey, meeshii buu fadhiistay. Cabdiqaadir wuxuu bilaabay allaahuma laka alxamd, ducuu bilaabay. Shaaha waan iska fadhiisan jiray markaan ku kacsan halkaasoo kaan iska fadhiisan dee shubo ma gacmaha ma gacmahaagi baan shaahi baan u shubay. Wuu ii eegay. Ilaahayo, ilaahaw sawjaadkayaga baari nooga dhig, ilaahow dumarka, ilaahow dumarka ha nagu dirin buuri, ilaahayow ha naga soo horjeedin balaag waxaa nimco la ii diyaariyey. Shaahi baan u shubay.
Marka ninku marna gaari ma ka dhacay, meer xanuunsanaya, balaa balaa miyuu yahay?
Maya wallahi, fariid fariid dhaay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, intii uu qureecanayay halkaas ayaan ku idhi dhabarkiisa saa ugu dheganay, macaani raalli ah anna intaan kugu sameeyey. Waan la qureecday Cabdiqaadirow. Markaan wada qureecanay, weelkii, ilaahayow haddaan qaadiray bakooradii ga dhig, intuu haaday weelka oo dhan guray.
Yaa.
Waxaan ku idhi haddaan weelka qaadi dhiba, ilaahow bakoorada iga dhig. Intuu haaduu weelka oo dhan guray.
Ninku markaa ma hodheel buu ka shaqayn jiray?
Maxaa ku dheelade, waa maalmo shaqaalihiisi baan markaan ka guray. Weelka oo dhan intuu guray uu jikada ku ururiyey oo waxaan kuri uu la haaday, uu jikadii babdhee wixii oo dhan guray ayuu waxaan kuri daaqadii furay. Markaasuu yiri suugada yarad gurigu qolkuu ku udgoonaha ka baxdo, macaan macaan, waxaan kastaan diyaar kuulay, waxaad u baahato, noloshaydii baa tahay. Ah, Cabdiqaadir ninka 10 cisho kusoo darsaday bixitaanka dib uu dhigtay.
Haye.
Ninkani wuxuu doonayaa, Cabdiqaadirow, lootarigii maaragtay afraad inaan xareeyo, laakiin aniguna kumaan talagelin inaan ilmaba ku dhalo halkan, ugumaan talagelinba.
Yaa.
Ugumaan talagelin inaan ilmo kale ku dhalo meeshan hadda xilligan oo diyaar uma yihi waqtiga waqti xaadirkan aan ku jiro.
Adkaatay. Maxaad rabtaa markaa?
Markaan isku meel iskugu tagno iyo caawin karo haa, laakiin cidlo iyo rafaad iyo walac iyo sakaraad diyaar uma yihiin aan ku dhalo ilmo.
Ninka ma taagtay?
Ninkani ma taagin ee isaga jacayl baa taagay.
Haye.
Wuxuu yidhi, Cabdiqaadirow, waa iga tegay, wuu dhoofay, wadankiibu ku noqday. Wuxuu igu yidhi, haye ii waranoo. Wuxuu yidhi, wax ma soo kordheeno? Markaasaan ku yidhi, wax ma soo kordheenaa? Dee waxaan moodaya inaadan diyaar u ahayn be. Markaasuu yidhi, sheekadu ma diyaar bay ku xidhan tahay? Saan idhi, dee ma ogi, dee kolley dee waxaan islaamnaha marka anu dee anoo yar baad i guursato, waxaan moodaya wax marka diyaar loo yahay in la dhalo, ad ciyaal baan iska dhiganaysa caruureeyay. Markaasuu yidhi, haa, waxaa maba taqaanid, waa runtaa. Wuu iska aamusay. Cabdiqaadir oo fiisadii baa noo soo baxdaye tagnaye, wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnay ninkii
Ma Maraykan baad ka tagtay?
Ilaahay noo dhib yaray waxba
Adkaatay. Hadda sheekada macaananaysaa marka. Hadda imartaa Maraykan bay ka soo degtay. Minnesota.
Cabdiqaadirow, Maraykan baanu kasoo degnay. Maraykan markaan kasoo degnay, waxaan haystaa wiil yaroo qalqaalaya.
Haye.
Wiilkan ima maqlo, haddaad u yeedho ku maqli maayo, weelku wax ku cuno ma qaado. Maxaan ku dhahay, wuxuu wax ku leeyahay bas hasabaad.
Haye.
Maanta oo dhan mare uu leeyahay haddii la taabto wuu qaylinaya, qaqaqaqaqa. Meeshuu fadhiista ma fadhiisan kartid. Qof yacni baryo mooyaane hal kelmo haddaad ku tiraahdo qalad way ku dhammaatay.
Haye.
Markii laysu yimid gurigii, intii iskuulaadkii wax la xarxareynayay ee magaaladii de maarata marba ehelkiisa qofna casuumayeen, isagiyo wiilkii waxay isku noqdeen dabiya baasiin.
Isaga markaa wiilka isaga dhalay, sax?
Haa, waa wiilka ugu yaraa, iyo isagii dabiya baasiin bay isku noqdeen. Cabdiqaadir oo wiilku waa 8 jir, aana garna gelin garna ka bixin.
Acuudu billah, ma aabihii la gartamayaa?
Maxaa gara laakiin de markaan joognay Africa waan dili jiray, ma fahante?
Ilaah carruurta noo ilaali.
Markuu i diido dee markaan laba feer ku dhufto dhabarka wuu kici jiray, laakiinse de waxaan dhegta ka maqlay haddii qurbaha la yimaado caruurta adeer sasabina sasabta sida ciyaalka mooye hig ma jirto, ma fahante? Waa ka waxaan ku dhahay isagii isku soo horjeedsadeen labadoodii, waxay noqotay inaan kala celiyo sidii dee laba nin oo walaala ah is af dhowreeya. Markii dambe, Cabdiqaadir oo wiilkii wuu baxayba iskuulkii anagoon jooginba wadanka 3 bilood, wuuna soo dacweeyey.
Adkaatay ilmihiinii.
Haa, wuxuu yidhi way dili jirtay hooyadii, xaggina way igu dili jirtay buu yidhi. Maxaan ku dhahaayey, dee gegtaas igu haysay oo wakaas hooyaday lama noolaan karo, hooyaday ma doonaya buu yidhi.
Subxaan Allah, ilaaha carruurta baarayda ka dhig.
Aamiin. Isagiina wuxuu yidhi, muxuu yidhi, aabahayna ma doonaya buu yidhi. Aabba baa la yidhi ka war midna ma doonayuu yidhi. Cabdiqaadirow, way ii yimaadeen, saaya saasay wuxuu dhaceen baa la yidhi, kan anigu waan ogay inaan haynaynin, mogtahay? Qof hooyadii, yani ilmo hooyadii wuxuu ka roon male. Cabdiqaadir, markay ii yimaadeen ay dhowr interview iigu yeedheen, kan waxaan ku idhi, soo wiilkanuun maaha kaxaysta.
Yaa.
Soo wiilkanuun maaha baan ku idhi, ha kaxaysta.
Kaxaysta mabaad nixinba?
Ha, kaxaysta baan ku idhi. Hadda xataa ha igu soo celinina, hore ha u baxo markuu iskuulka yimaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow.
Ma kolkuu kaa qasi jiray?
Yaa, maya maya, maba aamusaya dee. Waan ogahayba dee inaan haynaynin be.
Subxaan Allah, hablow ilmihiina ma ku farxi leed in laga qaato?
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi hadda kaxaysta, haba ii soo celinina. Way kaxaysteen, islaam baa loo geeyey. 4 cisho igama maqnayn, Cabdiqaadir oo 4 cisho waxaa laga qufulay talaagadii. Cuntadii uu xilligu doono cuni jiray ee talaagadii uu xukumayay male. Lacagii aan ku sasabayey ee la hooyo hoo lacagta, hooyo hoo lacagta male. Xilligii uu doono uu baxayay male. Filinkii uu TV-ga habeen iyo maalin hor fadhiyey male. Waxba male. Markuu noloshii arkay iyo rafaadkii, waa ka iridda taagan guriga. Gurigii uuna dacweeyey, waa ka iridda garaacaya: hooyo iga fur iridda, hooyo iridda iga fur, hooyo iridda iga fur, u noqon maayo, hooyo iga fur, hooyo waxay ii geeyeen reer ay haysta, hooyo guriga bisadaa jooga, cunto male, waxba male, hooyay fur. Qoladii un baan u garaacay. Waxaan ku idhi, ma iga kaxaysanaysaan? Iriddu taagan, iga kaxaysta.
Haye. Yaa iga kaxaysta?
Iyo kaxaysta, iriduu taagan yahay, kaxaysta.
Ma ilmahaagii kula hooya iga fur?
Haa, iriduu taagan yahay, kaxaysta baa iriduu taagan yahay, kaxaysta, ma rabo, kaxaysta.
Waa mise jir?
Waa 8 jir.
Laa xawla walaa quwata ilaa
Ma doonaya, kaxaysta, kaxaysta. Way u yimaadaan, way kaxeeyaan. Waa ka markuu iskuul ka yimaado, halkuu ka aadi lahaa qoladii u tegi lahaa, gurigeegunbu hor taagan yahay haddana. Cabdiqaadirow, dee qof kuu danla oo kuu shaqala ma jirto. Marna ilmihii kuu kaxaynaya, marna iyaga u tegaya, marna kuu kaxaynaya. Adduunkan ma jiro, nin walba danuu leeyahay. Innagaa Soomaali ahoo dadkani dacaydhi waxa qaataane, dadkani balayn bay ku socdaan. Waqtigooda waa u xisaabsan yahay, semesterkooda ay leeyihin, fasaxooda waa u xisaabsan yahay, shaqadooda, lacagtooda waa balayn, waa inay aruursadaan iyo inay waxay ku isticmaalaan. Holidaygooda waa balayn, wax kasta balayn bay ku socdaan. Sida iyadoo kale, sideenoo kale xadhig lamistaan meel kasta yaacaya maaha. Innaga xataa dadkeenu waa dad maarata inta dee maqaxya iska fadhiistaan. Iyagu waxaa ma jiro, waa waqti uun. Qofku xataa hadduu ku casuumo, shaah wada cabaysaan, shaahaas waqtigiisu kugu casuumaya, jeebkiisa kugu casuumi maayo. Waa dad wada si oo dee aakharana aan garanayn dee. Innagu waan ishadiyeynaa, hadiyadaan isa siinaa. Waxaan ognahay in xoolahan laga dhiman doono, waxaan ognahay maalka in laga tegi doono, waxaan ognahay walaaltinimadii wejiga inuu wax tarto, waxaan ognahay inaan dad wax isa siiyanahay. Maanta haddaan maqaaxiis huracna, Cabdo, waxaan ogahay mataqaan Cabdiqaadir, dee anu haddaan hayo anaa ku casuumay, haddaad haysan adaa casuumaya. Waxaa dhacday wiilka iriduu soo taagan yahay. War markuu meeshii ka dhaqaaqi waayey, uu iridii ka dhaqaaqi waayey, uu halkii uun taagan yahay, uu halkii uun taagan yahay, uu halkii uun taagan yahay, waxay go'aansadeen
Najma, soo dhow walaalo.
Dib dambe hadduu iigu soo dacwoodo, dib dambe hadduu uu iiga dacwoodo, inaanay waxba ka qoreynin ayay igu jiideen looxa. Waxay looxa iigu jiideen haddii dambe uu soo dacwoodo inuu nahaabin cidna waxba ka qoreyn. Iridii baan ka furay. Wacalaykum salaam Faadima qurux, soo dhowo. Iridii baan ka furay, waxaan idhahay, maxaad naga rabtaa annaga? Haddaba ila soo hadleen qoladiyo, waxaa lagu dharkiisana waa lagu soo wadaa, adaa dhalay, hayso, wax ku dhaama ma leh. Cabdiqaadirow, halkaasaan fadhiista fadhiga aniyo aabihii oo isla fadhina. Waxaan ku idhi, maxaad naga soo doontay? Waa adiga shalay raacay baan ku idhi, aan caddaanka raacay, hadda maxaad naga soo doontay annaga?
Acuudu billaah, ma ilmahaagii?
Haa, ilmahaygii. Maxaad doonaysay baan ku idhi ood naga soo doontay? Shalay waa adigii taga ordayay, maxaa soo doontay? Hooyo iga soo orday, waa madaxa iga bilaabay dhunkasho. Hooye waan iska fujiyay, xaggaasaan isaga tuuray.
Ya.
Ay taabanin baan ku idhi, korkayga ha taabanin. Halkaa fadhiiso, warqadaas ku qor, halkaa warqadaa ku qor, hadda qor. Waxaad qortaa inaad dharkaaga nadiifsanaysid, inaad gurigaaga nadiifsanaysid, inaad cuntada lagu siiyo aad cunaysid, inaadan qofna hadal qalada odhanaynin, inaad iskuulkaaga tegayso, inaad waqtiga iskuulkaaga ka imanayso, qur-aanka aad dhiganay si fiican u dhig, sheekha qur-aanka u dhigan aad ixtiraamaysid, inaad maxaan ku dhahay salaadaada tukanaysid, inaad aniga ixtiraamaysid. Hooyaa 9 bilood macluush kugu waday, halka ay jeexan maarta, halkaa marintaan kor isaga qaad diraca, halka ay jeexan soo maarta say ii tolan tahay, waa adiga laygu kaa soo jeex calooshayda qurux bay intaan aan adigu dhalin. Waxa halka ay dilaaciyey, kala dilaaciye, la itotoray, nabarada ii yeelay waa adiga, madaxaagan buruskaa ka soo baxay. Dadka aad u ordis kuma dhalin, anoo anaa ku dhalay. Kani waa aabaha. Halkaa ku qor waxaasoo dhan, wixii oo dhan buu saxeexay. Waxaan ku uri kaale, habuise wuu ooyey, aabihiina habuise wuu nagu ooyey. Wiilkii gabadhii baa noo soo baxay, waan iska ooynay, faamildaas jecel. Waxaan ku nidhi bax soo qabayso. Waan kaxaynay, cashaan geynay. Cashe markaan geynay habeenkii dambe, galabtii reerkii cadaankaa baa noo yimid. Waxay dhaheen wiilkaagu aduun baa hayn kara, anu waxta hayn weyn.
Ya guys, ma ku saxsantay mise waa qaldan tahay? Sax baad soo wada qoraysaan. Carruurtiina cadaabaha jiirsiya hadhow alaydinka wada gurto. Hadda saxaad soo qoraysaan, laakiin maalinta la urursado sax soo qorano. Way saxsantay, waa qosolka. Imsaa tala ku raacsan? Inta ku raacsan qosolka taabta. Carruurtiina hadhow la gurtee. 80, 20 baa laga guranayaa, 30 qof, 100 baa laga gurtay, 124, 150 waa laydinka gurtay. Ku soco.
Okay, raaliga ahaada asxaabi, telefoon bay soo galay, raaliga ahaada. Casho maxaan ku dhahayay, waxaan tagnay, allahu mustacaan, cashaan geynay. Farxadda haye noo warano, seed waxula soo kulantayo, waa idin jeclahay. Wuxuu ihi fiid bay iseexiyeen, sideedba waa la seexanayaa. Hal cuntadu waxay leedahay waqti, wax walba layska biyaha unbaa la cabayaa, biyuhu waa xor, biyaha xilligaa doontaa cabi karaysaa, laakiin talaagadan iska furan iyo habeen barhkiiba iska soo kaca ukun iska shiilanaya, ukuntan ma jirto iyo ma aragtay adduunkan aan shiilanayo ma jirto. Xorriyaddan hooyo wax walba xisaab weeyaan.
Galay, xabsi baan galay, hooy macaane, dib u noqon maayo, inaad raalliga ahaataan rabaa. Wuu i baryay, waayahay baan idhi. Cabdiqaadirow, labadiina way maqlaan, labadii kalena way maqlaan. Haye, noo waran, see wuxuu jiraa? Wax hooyadeen nooga fiican maliya aabaheen, noloshu waa gurigeenna, noloshuba waa gurigeenna. Calaacal bay bilaabeen. Cabdiqaadirow, hadday adkaan doontaaye, hadda ayaa adkaan diyaar ma
Adkaatay, samuuradda ka dhiga. Caawa dhan intii adkaanaysan sugayey. Anigu weli waxay ugu qufuleen ninkii ballanta galay. Yaa ballantii yaa xasuustaa? Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, hadday adkaan doo xilliga odhan jirna Cabdiqaadir miyaa idinka dhalay carruurta, maxaa iga kin galay? Waxaa dhacday ninka naagtii caddaanka ahayd ee wiilka ee loo dhiibay wiilka ee waxay ahayd gabadh laba carruur ay haysatay, family bay ahayd, laba carruur haysta. Waa gabadh soo martay oo ka shaqaysatay, ciyaalka haysa. Labada ciyaalkan iyadu may dhalin. Marka waa gabadh dadkan oo 37 jirka ah weeye, oo de waa dhalinyaro cuslaatay aad, maasha Allah ah. Gabadhii ayaaba laba cisho laysa salaamay, gabadhii baa layska helay.
Yaa.
Gabadhii caddaanka ahayd ee wiilka loo geeyey baaba layska helay.
Adkaatay, Soomaaliba maahaba.
Soomaaliba maaha.
Oo gabadhu nin may lahayn?
Gabadhan may lahayn. Wuu waraystay. Waxaa la jooga gabadhan aabaheedna way haysaa oo iska meel dhexaada. Waa gabadh jecel dadka inay hayso, carruur bay haysaa kale. Maba may dhalinba gabadhu, boyfriend bay lahayd, way kala tegeen. Maalintii markuu wiilka ka wareysanayay, iga waran xaaladiisa, dharka u soo dhiibtay, ayaaba la iska helayba.
Haye, waa call free macaa. Ku soco.
Waa la iska helay. Adugu helid ma aheed, waa la isla hadlo, waxaa lagu dhahay oo dee gabadh qurux badan baa tahay buu ku yidhi. Aduu gadaal ba sheekada ka ogaan doontaan si laysku bartay.
Haye.
Alcum Cabdiqaadirow, gabadhii waxay bilowday inay ii timaado.
Gabadha caddaanka ahayd?
Gabadhii caddaanka oo diinta Islaamka wax iga weydiiso.
Haye.
Waxay tiri maadaama oon wiilka ku qornahay ilaa sanadkan aan ku qornaa, thank you Simon, ma idin imaan karaa, Ma idin imaan karaa, wiilka mala socon karaa?
Siman, aad mahadsantahay.
Waa laigugu wareejiyay xaaladiisa, laakiin wuu dabeecad xun yahay, so waan idin imaanay haddaad u baahan tahay. Adna luuqad mataqaana waa ku cusub tahay wadanka, luuqadan kaa caawinaya saaxiibtinimo ahaan. Marka iyadu ninkanaad isjeclaan doontaan ismada diintu ma iga weydiisay.
Haye.
Cabdiqaadirow, diinta waxiga diintan u sharaxaa, diinta intaan Ingiliishka aqaana u sharaxaa, inta kale waa u Google gareeyaa, meelahaasay ka akhrisataa. Gabadhi maalin dambe, 6 bilood kadib, bish toddobaad, waxay tiri gabadhii waxaan rabaa in ashahaada laga qabto.
Yaa.
In ashahaada laga qabtaan doonayaa bay tiri.
Maasha Allah, samuurada guys, maasha Allah ka dhiga.
Gabadhi waa la kaxeeyey, wuu la haadaye. Ajirka anigu 90% baa la haysna, 10 buu ku lahaa. Gabadhii wuu la haaday, masaajidkii buu geeyey, shahaada loo soo qabtay. Gabadhii oo xijaaban oo hadiyad keeg ah sidaa gacanta ugu wada, baqlaabo wada, ayaa irida guriga gow gow gow. Waan ka furay. Sister haba isiisay. Oh, muslim yaad noqotay? Haa, muslim baa noqday. Am happy inaan muslim noqday. Haba isiisay. Gabadhii kaale iska arag muslimkeedba ma dhihi kare.
Hablo, su'aal baynu weydiinayaa. Gabadhi ninkaaga dartiid hadday u soo muslintayba oo diinta u soo gashay, qof waxaad tahay wax badan sameeyey, ma ogtahay? Ninkaaga ma ogolaan laydin? Ilaa waana caddaan oo miyara ma noqonaysa, yaa ma garanaysaan? Miyara maxaa Ninka ma u oqon laydeen?
Maxaa muslimkeeda iga galay?
Hablo, eeg, way soo islaamtay, ma ogtihiin? Haddaa eeg ifahma yaa waan ogolaan lahayn oo ooyinta ma ogolaanay, waa qosolka.
Haabay kuleeyihiin.
Maasha Allah.
Wallahi Haabay kuusoo qoray, waa dad qalbi wanaagsan. Haabay kuusoo qoraya, ka waran?
Haa wallahi, qof wanaagsan, maasha Allah, ku soco.
No way, Cabdiqaadirow, I don't care if she is Muslim, bas aniga.
Shakiira, iimaankaad beeshe.
Waxba igama gelin muslimnimadeeda aniga. Waxaan ku Cabdiqaadirow, asxaabay, waxba igama gelin muslimnimadeeda. Waxaa dhacday gabadhii waxay bil iyo bar kale ii imaan jirtay. Gabadhii telefoonkeedii baan garaacay, wuuba xidhan yahayba.
Haye.
Gabadhii telefoonkeedaan garaacay, wuu xidhan yahay. Gabadhii telefoonkeedaan garaacay, wuu xidhan yahay. Gabadhii telefoonkeedaan garaacay, wuu xidhan yahay. Isagii baan weydiiyey, warniyo gabadhii baryaha may xanuunsatay? Maxay na waxa ma xanuunsanay, waa laga yaabaa dee inay iska mashquul danaheeda raacatay. Adu talabaad gabadha maxaad kaga dhegdhegaysa? Shalay miyaa taqaani? Waa damee gabadha maadaama inaga inoo iman jirta, saxaaba inoo muslim ay noqoto, bilaa xanuunsatay, ile waa muslimiinta dhan waa walaalo. Waa tala jaarkiina ogaada eh aan ogaado gabadhii. Ninkii haddana dha gabadhii baan soo salaamaya, samada unbuu ku dhegayaa. Waan kugu aqaan afdheerada, weligaaba jaarka meelaysan jirta, cuntada ka cuni jirta jaarka.
Haye.
War waxa waan ka soo gudbay. Hadda aniga ay Mrs American ahay, aan gabadha soo raadiyay, ninka dhiigga ma ku karay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan Waxaan iska ahaan jiray dadka iska qalbiga xaadhan oo ninkan wuxuu dhiig ugu kareeba wuxuu isle waxaan isiri wax malaa wareeg kuu diida faraha iskaga qaad. 7 cisho oo isku xigta unbuu ninka wuxuu leeyahay shaqo habeenaan helay. Wuxuu yimaadaa uun salaada subax markii wax yar ka harsan buu yimaadaa. 7 habeenoo isku xigta ma jirto adduunka, caafimaadka xataa kama jirto qof 7 habeen night shift ka shaqeynaya, night shift.